وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Masalada labaad waxay tahay almanhaj asaxiix cadamu iiraadi shubahi cala alnafsi walaa cala alaakhariin. Almanhaj asaxiix cadamu iiraadi shubahi cala alnafsi walaa cala alaakhariin. Manhajka saxdi waxa weeye qofku inaanu isagu shubhooyin isku soo aroorin. Halkaa fadhiisato aad tidhaahdo niyo waan fikirayaayo, bal xaqa aan haysto waxa shubha lagu soo aroorin karaan ka fikiraya, deetana adigu aad shubahaad ikhtilaaqdo, hal abuurta adigu ad inshaa ku samayso. Saasoo kale qofku dadka waa inaanu ku soo aroorin shubahaadka aan jirin. Shubha aan jirin qofku dadka inuu kusoo arooriye maha, waayo liana alquluuba daciifa washubaha khataafa. Quluubtu waa iska taag daran tahay, shubhooyinkuna waa dhufan og yihiin. Marka weligaa baabu shubha ha u furin, qalbigaaga ha u furin. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu sheegay dardaaran qiimo badan oo shiikhiisii sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu kula dardaarmi jiray. Wuxuu odhan jiray: laa tajcal qalbaka kalisfinj wajcalhu kazujaaj. Qalbigaaga ha ka dhigin sida buushka oo kale, waxaad ka dhigtaa sida muraayadda oo kale. Wuxuu u jeedaa fii muqaabalati albaatil, amaama albaatil. Oo muraayadda haddii lagu saydhiyo wax xun ma cabto, wuu ka daataa, soo ma? Waxa yare ku hadhayna si yar baa looga nadiifin karaa hadday wax ku hadhaanba. Lakiin bal adigu buush ka waran, caanaa lagu shubay, dhib baa lagu shubay, sun baa lagu shubay, kaadi baa lagu shubay, hunqaacaa lagu shubay, qurun oo dhan baa lagu shubay, wax oo dhan buu u cabaya. Qofka baadil oo dhan dhegihiisa iyo qalbigiisa u furaya waa saas oo kale, waa nin buush sita weeye, wax waliba way ku dhacayaan, wax walbuu cabaya. Waxaa dhici karta shubhada adigu isku soo aroorisay inay qalbigaagu ku tacalluqo uu ku dhagood kamaba fujin kari weydo. Waxaa dhici karta shubhadii aad dadka ku soo aroorisay shubha waaqaca ka jirta may ahayn, adaa dadka ku soo arooriyey. Waxaa dhici karta inay quluubtooda ku tacalluqdo laga saari kari waayo, jawaab kastoo la bixiyo ay ka bixin kari weydo, ay ka saari kari weydo. Waxaa jira in la odhan jiray Cabdallah Alcusaymi, oo asalkiisu Masri buu ahaa, laakiin Sacuudi uu ku koray oo uu ku barbaaray, oo nin Sacuudiyana buu ahaa, nin aada u aqoon badan buu ahaa, isla markaana Ilaahay uu siiyey dakaa khaariqa, aada iyo aada u fahm iyo maskax badan. Marka ishkaalkiisu muxuu noqday? Kaana yuridu shubha calaa nafsi, shubhooyinku isku soo aroorin jiray. Ahlubaatilku waxay qoreen oo dhanna uu akrin jiray, mulxidiin balaayo o dhan waxay qoreen. Dee cilmigiisii muu badbaadin, lannu carada nafsahu lilfitan, fitnooyin buu naftiisa u bandhigay. Maata mulxidan, isagoo Ilaahay jiritaankiisa dafirsan buu ninkii caalimkaa markii dambe dhintay. Waa wakti fogba ma ahayn. Ariiqat alqur'aan wasunna wasalaf asaalixiin walaa'imati almahdiyiin waa maxay? Anahum laa yuhiiruuna shubha, waa inaanay iyagu shubaha bilaabin, boodhka shubhada iyagu ma kiciyaan. Fain ahaaraha ahlu lbail waraajat wa ixtiija ilaa ibtaaliha abtaluuha. Haddii fitnada ay ihaareeyaan oo ay shubhada ay kiciyaan oo ay keenaan ahlubaatilku, oo loo arko weliba inay tahay shubha u baahan in la buriyo, markaasay burin jireen. Waxaa loo yaqaan weliba hadday tahay waadixat lbutlaan, mid baadilmeedu ay iska caddahay shubhada, qof waliba uu iska garan karo, iskuma mashquulin jirin. Laakiin hadday mushkilo tahay ayay radin jireen. Marka in badanoo dalabatulcilmigii maanta Iyagaa shubhooyin isku fura aan jirin, deetana markaasay jawaab u raadiyaan. Qaarkood waswaas bay qaadaan, qaarkoodna xaqay kaga fogaadaan oo baadilkay ayay u galaan. Qaar badanina dhegahooda iyo quluubtoodaba shubahaati ahli baatil bay u furaan. Sidanaa la yidhi sheekh, qoladana sidana yidhahdeen, kuwana sidana yidhaahdeen, intunbuu hayaa, sidana yidhaahdeen, intunbaa deetana marka dambe qalbigiisa ku dhegaysa. Marka horeba waxaa dhegaysana iska daa, waa baatil dadka in lagu idhaahdo cid walba dhegaysta. Ilaahay muu odhan cid walba dhegaysta. Falaa taqcuduu macahum buu ilaahay, kuwa baatilka ku hadlaya hala fadhiisanina. Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam u odhan maxaad ka baqanaysaan dee cid walba ila ahlulxaqii baad tihiine, dalabatu cilmina waa tihiin oo aqoon baad leedihiine, maxaa laydinkaga quuqinaya dadka hore cid walba dhegaysta ma odhan Nebi Maxamed. Bal nebigu jaliisu saalix iyo jaliisu suu iyo almaru calaa diini khaliilihi iyo dadka lala fadhiisanayo la dhegaysanayo iyo kuwaa la dhegaysanayo lala fadhiisanayo u kala saaray nebigu, u kala saaray. Cid kale iska daya dajaal sooma garanaysaan siday u caddahay dariiqadiisu inay khaldan tahay, siday u cadday. Haddana rasuulku muxuu yihi? Man samica minkum bidajaal falyanha canhu. Qofka idinka midee maqla dajaal inuu soo baxay ha ka fogaado, falyabtacid canhu. Muu odhan nebigu ma dajaal ba wax idinka qaadaya, halkanaabay ka fara kaga qorantahe, ilbaa mid way malaasantay, midna way soo baxsantahe, dee eega uuna ah aqbalina, muu odhan nebigu. Iyadoo calaamaadka baadilkiisu ay cadyihiin haddana nebigu wuxu uhi ka fogaada. Hadda waa dajaal. Maxaad u malaynaysaa qof muslim ahoo aad is leedahay qofkan waa muslim ood cilmi aad ku tuhmayso, laakiin dee caqiide khaldan iyo dariiqo khaldan ku socdo. Waa min abطal albaatil dalabatu cilmiga in lagu idhaahdo cid walba dhegaysta. Waman qaala linnaas istamicuu ila kuli axad falam yansaxhum. Qofka dadka ku idhaahda cid walba dhegaysta umuu nasteexayn, ma nasaxahum wallahi. Wakhaalafa alqur'aana wasuna wakhaalafa ijmac asalaf. Salafku may odhan jirin cid walba dhegaysta. Haddaad cid walba dhegaysato, cid waliba xaq bay ku hadlaysaa. Cidaha aad dhegaysanayso badankoodu baatil bay ku hadlayaan. Dee haddaad baatilkii qalbigaaga iyo dhegaaga u furto wuu geli doonaa, yaa kaa saari doonaa. Shubhada sida loo liqaa way fududay, sida laysaga matajiyaase way adagtay, qalbigay ku dhegaysaa. Waa waxyaabahan la idhaahdo waxa weeyaan barasiteka, waxyaabahan caloosha gala, cayayaankan caloosha gala oo kale wey. Qofka siduu ku galaa way fududay, hilibuu cuna buu raacayaa, khudaar buu raacayaa, biyuu raacayaa, gaardalaan biya. Waa tufuuliyaadka waxaan la idhaahdo. Calooshiisuu gelaya, blaadba ka soo saar, meel buu saa u qabsanaya. Shubhadu waa saas oo kale. Fakam min rajulin ibtalaca shubha fa araada an yataqaya'a falam yastatic. Imisaa qof shubha liqay oo doonay inuu iska matajiyo, iska matajin kari waaye. Minhum Alghazali raximah llahu tacaala iyo raggii la mid ahaa Shahrastani iyo falsafada iyo cilmulkalaamka iyo waxaas quluubtooda u galay, oo iyagoo dareemayba waxaan inaanu wax fiican ahayn haddana iska wada matajin kari waaye. Xataa Abulxasan Alashcari ictizaalkii wax badan baa Ilaahay u sahlay inuu iska matajiyo, laakiin inaa ku hadhay. Nin wadaadabaa wuxuu odhan jiray oo halkan imika maktabad ku haysta oo waxyaaba fara badan soo maray, waddooyin macaahid badan kusoo wareegay, kusoo dawaafay, wuxuu odhan jiray bacihiiba waxay kaga hadheen, bacihii aan liqan. Adhiga soomad arag hadduu bacaha liqa se uga soo baxa way adagtay mogta. Markaa bacaha wuxuu uga jeedaa shubahaadka aan liqay weli qaar baa caloosha ii fadhiya buu odhan jiray. Anoo tawxiidki iyo sunnihii fahmay weli waxbaa igu harsan, marba qaar baa igu soo kacdoomaya buu odhan jiray. Marka waa saas oo kale weya, isku furin baabu shubahaat. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina Walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.